Loo soo socdo meeshan. Ha, waxaanu ka maqnaanayno ilmaad reeyaa waa dayrta maanta ah, waa maalmo, waa maalmo. Laakiin iska daaya calaacalkan tirada badan aad akhriyeysaan oo leeyahay nabadda waxaan aad akhriyeysaan iska daaya. Gobolkan waa la shidayaa, dab baa laga shidaya sida dhuxushaan u shidayna. Marka waxa weeye waxaa la rabaa dee sida waxa ma garanaysaa duurka sida maroodiga inaa ugu noolaatid baa la rabaa, ma garatay? Iska daaya, iska daaya ninkan meesha jooga iyo faamiligiisa iyo waxan iyo annagaa usoo tashanay. Markan shaqaanu rabnaa inaanu ka qabanno. Marka idinku iskala socdo. Odayaasha maalin walba xoogaa yarbay $10 bay siiyaan oo waxay ku sheekeeyaan baa. Maanta waxaan arkay, maanta mid baan waxaan arkay waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah, mid baa wuxuu leeyahay waaya maanta mid baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay kuwa halkan oo cabaadayo, waxay leeyihiin Gahaylow, Warsangeliyow, Jibraahiilow, idinku fidmo wadaan, nimanka wada fidmada waa Dhulbahante, waa kan wax ka soo horeeya garan mayno, waxbay akhriyayaan. Ilmaadare waa qoslaya, wallaahi bilaahi waxaan ku qoslayaa waxaan ay nimanku shubayaan, nimanku waxaan ay akhriyayaan oo tirada badan bay. Horta ogaada, ogaada nabadgelyada gobolku annagu qayb libaaxlaan ka ciyaarayna xaqiiqda. Haddaad iska indhatartaan iyo haddii kaleba, tolkeen hal qof oo reerkaa meelaha degana hadduu ka maqan yahay nabadgelyo waxba kama jirto. Midaana ogaada. Haddaad idinku qolo gaara intaad la orodaan tirahdaan hebelow waa kano, dee iyagaan idinka yeelaynba, macquulna noqon mayso, suurtagal noqon mayso. Yaa waxayna idinka noqonay. Laakiin hadda nacasnimada idin haysa waxaa ka mid ah rag tashi bay ku maqan yihiin, idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan khiyaali iyo waa kale. Annagu haddaanu fidmo wadnay iyo haddii aanan wadinba, fidmo anagu ma aanan wadin. Waxaanu lahayn war deegaanka sidee nabad aynu ugu wada noolaanaa bes waay dheh. Haddana annagu meeshii baanu ka taagana. Gobolku intii doonaha qaaatee, nabadgelyada gobolku waxa ay ku xidhan tahay sida ugu muhiimsan iyo sida ugu caqliyeysan baanu soo jeedinay in la raaco. Wixii intaa ka dambeeyana cidna iska aqbali mayso. Waa intaa waaye. Haddaba waxaan aad ula yaaba, waxay leeyihiin way soo socdaan, waa kan, maxaa ka soo horeeya? Wax tiro badan bay akhriyayaan oo ciidda ay camaariga ka badan. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa beelaha halkaa degan Harti maxay aaminsan yihiin? Miyaad aragtay qof Hartiyo oday soo hadlayo suldaana? Miyaad aragteen? Maya. Miyaad aragteen? Waa maya. Annagu xeerkana waxbaanu ka naqaanaa, dad hore dagaal u geli jiray baanu nahay. Xeerka caadiga ah ee dagaaladana waxbaanu ka naqaanaa. Ma naqaano guri la billaqaysto, ma naqaano waxa dhaqan xumada ah, ma naqaano. Xitaa Suldaan Siciid, ninkii heer Cali Shire ee Warsangeli, gurigiis intay bililiqaysteen bay xitaa magacya ku buubuufsadeen. Waa sumca, waa waxyaabaha la yskala xisaabtami doono. Ha, waxaa dadkaasaa samaynaya iyaga xitaa sumcad xumo ku tahay weyn. Adduunkuna waa arkaa, cid walbana. Annagu justification baan waxa u haysana, sababta aan waxaan u samayna justification badan baan u helina. Waaya, beesha haddaba Hartiga halkaa degan maxay aaminsan yihiin? Hartigaas way tashadeen, hoostaa layska wada ogyahay, go'aan midaysan baa laga qaatay gobolkaasi meel colaadeed inuu noqdo dab dhinaca waxa weeye dadkaa meesha deganaa xabad baa lagaga soo saaray, annaguna in xabad ku geyno. Wax intaa ka dhexeeyo ilmaadare aan ka wada hadlayno male. Hadalka caatada waa liid, waa run baan idiin sheegaya. Iyada keliya maahaane meelo badan oo waxa weeye habar maxbuus degan tahay baanu cagta marinayna. Ha ogaadeen, ha sii ogaadeen ama yay sii ogaan, kuwaa keliya uma aanu soconno, waayo iyagaa dhangadan ordaya oo hor ordaya is hordhigaya. Ha ogaadeen, ma aha anagu dad indhaa, we are not stupid. Marka waxaan idiin sheegayaa gobolku meel adag buu marayaa, dadkuna waa is og yihiin. Waxa weeye waxa lasii hadlo waa deyrta maanta ah. Ilmaada reer waxba waxa idin sii qaylqaylin mar video isaga soo duubin, waa deyrta maanta ah. Waxba hawsha halkaas ay noogu ahaanaysaa. Nabadgelyo iyo waxaad kusoo baaqaysaa idinka idin taalla, annaga nooma taalo, ma noo taalo, mana ka hadlayno. Ninka ka hadlana waa dilaynaa wallahi. Haddii qofkii nabad nagala hadla hadda sanadka maanta ah, xabad baanu ku dhufanayna, waan ku jina tegayna. Hartina sidaasaa uga midaysan. Waxaa laga yaabaa odaygii Ciro hurdaaya ahaa lacag wuxuu leeyahay, lacagaan bixinayaa, waxbaan idin siinaya, bad kaama rabnay, orod naga tag baan ku niri, anagu lacagna kaama rabnay. Waxaasuu akhriyaya reerkiisiibuu hadda maanta Burcuu dadka soo diray, Ceergaabuu dad wuxuu leeyahay waa qolo wadaadaa intaa isagu soo dirayo.
Tahay dadkan uu ka sheekeynay lacagtan iyo dhaqaalahan iyo dadkaagii deegaankaaga geli, dadkaaga kaaga baahan, cidna kaagama baahne. Waa oday sixran bay odaygu meela socota. Marka waxaa ka daran nimankii halkan Warsangeliya buu damcay xitaa inuu u gacan haadiyo. Warsangeli intooda badan oo dee way ka warhayaan, aad bay uga soo jiraan. Niman xag jiraa jiro aad uga soo horjeedo. Xitaa suldaankooda walaahi intuu damcay inuu shirkii qabto Ceelbo baa loo diiday. Odaygii waa tegey, Baran buu dib ugu laabtay. Shirkii Ceel buu ka dhacay, waa istaagay, waa la hor istaagay. Sabab dheh dee nabadda iyo wuxuu ka hadlayo waa maxay? Nabadda goorta laga hadlayo waa goorta waxa weeye dadku sida qof walba wuxuu xaqu lahaa uu qaato. Inta ka horeysa cidina ka hadli mayso. Sidaa la adligeed iyagu waxay leeyihiin Warsangeli dagaalkan kuma jiro, dad nabadeed weeye. Annaga haddeerto back up baanu nahay. Back up ma taqaaniin? Annaga reerahan Harti oo kalaa nagaga horeeya annaga hawsha. Annagu hadda back up iyagaan back up garaynaynaa, laakiin macnaha waxa weeye anagu hadda kumaba horeyno hawsha. Waa nalala arkay, meel baanu soo gaadhsiinay, cid walba ha nala aragto yaa. Marka saasaan idiin sheegaya, wanaagga iyo nabadgelyadu waxay ku jirtay sida saxda ah dadku ay ahaayeen. Magaaladaasna sida nabadgelyo in lagaga hadlo waxaa ka horeysa inaanu marka hore tagno. Ha markaa kabacdi waxa la rabaa lagaga xaalo khasab. Taasina waxay u baxaya dhiig badan baa u baxaya, sadaqa badan baa loo bixinayaa, kumanaan kuna wiil baa ku dhimanaya, meelo badan baanu cagta marinaynaa. Taas waa lagu talagelaya, taa xisaabtaanu ku darsanayna. Ha riwaayadan iyo waxaani waa laga baxaya, waa laga baxaya. Waa run wallaahi, sadaqa badan, dhiig badan baa u daadanaya. Waayo dheh, qofku hadduu ku arki waayo, waxaa layihi nin adoo fadhiya, nin adoo fadhiyo, waxaa layihi adoo taagan looma soo rojoogsado miyaa la dhihi jiray? Qof adiga aragtidaada diidan oo masabkaaga diidan oo iska kaa indhadiraya oo gobolka inaad degan tahay aan ogeyn oo aan kuu qirsanayn, soo inaad xanuujisid maa? Dhiiggiisa sadaqa inaad u bixisid wey. Haa, xalaalo wey, been idiin sheegi maayo. Marka dadku markaasay isu soo gaadhaya. Kuwa halkan jooga ee Hartigana way ogyihiin, hadda way arkaan xaaladdu siday marayso. Maalin kasta oo wax sii jiitamaana dab baasiin baanu kusii shubayna. In suldaanka gurigiisa la gubo waa la arkaa, in gabdha yaryari ay calamo ku buufsadeen oo magacyadooda ku qorteen waa la arkaa. Taasi maanta cid foolxumo waxay ku tahay xitaa sadanadii dhammaydaanu lahayn ee Harti ay lahaayeen bay ceeb ku tahay. Dawaana laysaga daba imaanaya. Idinku haddaad waxaad ku faanaysaan oo aad aaminsan tihiin, waa laysaga daba imaanaya. Halkaasay inoo maraysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshii ugu wanaagsanaad baan marinaynaa. Ciro annagaa kursiga ka tuurayna iyo reerkiisaba. Meesha xataa hadduu ka tago reerkiisa annagaa ka daba tegayna. Ma maqlaysaan? Wallaahi hadduu ka tago xitaa annagaa ka soo rarayna reerkiisa iyo isagaba. Ma kulli kursiga sii joogaya? Waa maya. Annaga waxaa naga go-an meeshaba inaanu gebigooda dhan ka baabi'ino. Ha isagana annagaa kursiga kala dagaalamayna, dhaqaalahaan baan ugala dagaalamayna, dagaal baanu cagaha u gelinaynaa. Nimankii boqortooyada, nimankii Habar Awal baan meesha ku soo, nimankaas dandanay ahaayeen, ayagaan deegaanka xukumi jiray. Kuwan Habar Jeclona sidoo kale mana maamuli karaan labadoodaba. Anagu aad baan uga soo horjeednaa, suurtagalna maaha. Laakiin nimanka boqortooyada ee Habar Awal waa laandheerayaal, waan wadanaa anagu. Ha Muuse nin adag buu ahaa, siyaasadiisuu watay, wuu ka duwanaa nimankan oo dhan. Niman siyaasadoo laisfahmi karo ma fahantay? Marka halkaasay wax kala marayaan. Halkaa maqolaa kusoo rafanaysa, maxay akhriyayaan tirada? Beri dhiig anaa ka ah Garxajis, beri dhiig anaa ka ah. Waaya ilmaada rayaa, saasay inoo ahaanaysaa. Hadal caata waaliid, hadal caata waaliid, ragna halkan waa isugu imaan doonaa. Ha waaya, nin argagixisaa dhintay ayay qariyeen geeridiisa. Ninka nimankaasi waxyaabaha aala aad ula yaaba. Halkaa mid baa wuxuu kusoo qoraya, waxay leeyihiin nin argagixisaa oo dhintay. Waxyaabaha aad ula yaaba waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen, bal aan akhriyo, mid baa wuxuu ku soo qoray halkan, wuxuu yidhi: "Allah u naxariistay Cabdimadoobe." Bal dhegeysta ilmaade reer, waa waxyaabaha iga yaabiyey. Waa ha nimanka Habar Awal waa landheerayaasha Isaaqa la sheego. Nimankaas anigu ka wataa, nimankaas tol, nimankaas Habar Awal waa niman wax lala cuni karo, niman ma garanaysaaye, nimankaas niman talin jiray ba. Laakiin waxaan dadkan uska ga'a oo dhan, wallaahi bilaahi tolaahi, dad caadiya maaha, ma aha. Way ka yara nimankaas, way ka yara furfuran yihiin wax walba.
Ma garatay? Adduunkuna wuu yaqaanaa, niman muddo dheer waddankaa ka talinayay bay ahay. Waaye waxay yidhaahdeen Madoobe is not easy. Wani waxaan la yaabay, ilma adeerayaalo, mayla aragteen waxay halkan kusoo qoreen? Allah u naxariistay, mid baa wuxuu soo qoray: Allah u naxariistay Cabdimadoobe, waxaa saaxiib runa ahaayeen, Allah u naxariistay, walaalkay iiga weynaa. Waa mid baa soo qoray, Cabdisaaq Dulyadeyn Alasqari oo ku shahiiday dagaalkii Ifka Xalane. Waa dagaalkii maxkamadaha ee Ifka Xalane ka dhacay. Ifka Xalane waxay dagaalkii ugu horreysay maxkamadaha meeshuu ka bilowmayba Ifka Xalane ee ugu dambeeyey, waayahay, ee Xabashida uu uga quusatay in ay sii deganaadaan isbartiimada waa magaalada Muqdisho. Cabdimadoobu sheegaya wuxuu ka mid ahaa raggii Aadan Xaashi Cayrow, waa ninkii qoladii Maraykanka ay dishay, iyo Shabcaan uu markii dambe kusoo weeraray. Marka intaa laga soo tago, Cabdi nin asal ahaantiisa iyo qofkuu yahayba garanayo ayuu ahaa, oo hadal uu maalin ku yiri Ibraahim Al Kutubi, nimankii argagixisada koonfurta Soomaaliya joogay, waaya, oo ahaa abbaanduulaha guutada Raaskan.
Dubaanta welibana meydkii laga baryo.